Galfadhiga koowaad kulankiisa sideedaad ee Golaha Shacabka oo looga hadlay doorashada xubnaha guddiga isku dhafka labada aqal ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo sidoo kale kulanka ay ku sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka furay, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dalka laga samata bixiyo marxaladda hadda uu ku sugan yahay.
Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin dalkeena doorashada waktigii la gaaray, waktigii waktigeeda ahaa waa ognahay, iyo yacni dileydka nagu dhacay, dib u dhacga tiro badan, waxyaalo badan oo sababay baa jiray. Ilaa hadda maaragtay 2 sano ku dhowaad la marahayo. Marka waxaan rabnaa ummaddii Soomaaliyeed annagayna soo dooratay, waxay naga sugahayaan inaan u dooranno madaxweyne, dowladnimadii la dhammaystiro yaala looga baahan yahay. Baarlamaanka guud ahaan waxaa saaran hil aada u culus. Waxaan matalaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan.
8 ka mid a 10-ka xubnood oo ay xildhibaanadu iska dhex dooranayaan, iyadoo lagu salaynayo habka awood qaybsiga oo lagu daray hal xubin oo uu guddoonku magacaabayo, ayuu magacyadooda golahu ka hor sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo sheegay in saddexda xubnood ee dhiman saacadaha soo socda lasoo dhammaystiri doono.
Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Naalis ahaan Berri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gaal Igaal. Intaas 8 xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg deg haddii Alle idma usoo gudbin doonaa xubnaha noo harsan. 3 xubnood aa noo harsan, saddexdana sida u dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allahu liiskooda aniga kusoo dari doonaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in xubnaha guddigan isku dhafka marka tiradooda la dhammaystiro ay si rasmi ah u gudageli doonaan howlaha loo egmaday oo ah qabanqaabada iyo qabashada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Guddiga haddii Ilaahay yidhaahdo loo dhammaystiro, waxaan rajaynaynaa in hawshii si deg deg u qabsan doono. Maanta shirkeeni intaasaa nooga hirin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.